Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa dib ugu laabanaya xaafadahooda kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay maanta. Qaramada Midoobana waxay sheegtay in macluul xoogan ay ka jirto magaalada Gaza, islamarkaana shacab aada u fara badan ay u baahan yihiin in gurmad degdega la gaarsiiyo. Maalnimada Axadda ayaa la filayaa in la gaarsiiyo gurmadkii ugu horreeyey oo gargaar bini'aadanimo ah oo gelaya magaalada Gaza. Qiimaha maciishada ayaa waxa ay gaartay magaalada Gaza qiimihii ugu sarreeyey ee dunida ee raashin la kala iibsado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxuu ku wajan yahay Bariga Dhexe, gaar ahaana Masar iyo sidoo kale dhulka Yahuudda. Netanyahuna waxa uu dhex fadhiyaa ceebo waaweyn oo kasoo gaaray dunida, xilli uu ku faanaya in ciidamadiisu ay sababeen in heshiis laga gaaro arrinta Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaan idiin faaqidi doonaa, balse marka hore subscribe inoo saara YouTube channelkan Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, waa maalnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Maanta gelinkii hore waxaa magaalada Gaza looga dhawaaqay in xabad joojin rasmi ay ka dhaqan gashay, islamarkaana ciidamada Yahuuddu ay dib uga soo gurteen goobihii ay ku sugnaayeen, ayagoo tegaya goobihii loogu talagalay. Ciidamada ayaa amar ka helay dowladda Yahuudda oo xalay golaheeda wasiiradu ay isla garteen in la qaato qodobada kasoo baxay heshiiskii ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda, oo dhexdhexaadyaal ka ahaayeen wadamo dhowr ah, islamarkaana qorshihiisa iyo soo jeedintiisa u lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo asagu dadaal ugu jiray laba arrimood oo aada u xoogan oo kale ahaa inuu helo bilada nabadda iyo sidoo kale inuu ka badbaadiyo dowladda Yahuudda ceebo waaweyn oo dunida kasoo gaarayay. Haddaba kadib xabad joojintaasi iyo soo laabashadii ciidamada Yahuuddu ay kasoo baxeen halalkii ay joogeen oo weerarka ay ka ahaayeen, waxaa magaalada Gaza xaafadeeda kala duwan si aanan xad lahayn ugu xoomay shacabkii barakaca ahaa ee laga soo barakiciyey guryahooda, islamarkaana la arkayay wadooyinka iyo sidoo kale goobaha laga galo magaalada ay aada ugu xoogan yihiin dadka oo doonaya guryahooda ku laabtaan. Inkastoo aysan jirin goobo rasmi ah ay ku laaban karaan ama ay degi karaan, haddana qof walba waxa uu isku dayay in gurigiisii hore uu deganaa ee laga barakiciyey inuu raadsado, islamarkaana xitaa burburkiisa hadduu aqoonsan karo uu asagu halkaasi maciinbido. Dhammaan inta badan magaaladu waxaa burburiyey ciidamada Yahuudda oo taangiyo ku garaacay ama ku jajabiyey, iyadoo sidoo kalena madaafiic la dhacay. Lama aqoonsan karo in guryaha iyo sidoo kale goobaha ay dadku hore u deganaayeen, balse qof walba waxuu isku dayaa, maadaama dhulkiisu uu ahaa, inuu maciinsado islamarkaana uu meel uun ka raadsado. Shacabka barakaca ah ee xaafadooda hadda dib ugu laabtay ayaa waxa aysan haysanin wax allaala wax agab ah oo ay kula laabanayaan halka ay kasoo markii hore kasoo barakaceen, sida raashin, agab kale oo jiifka ah iyo sidoo kale dhar intaba. Laakiin qof walba wax allaala wuxuu awooday ayuu xaafadihiis kula laabanayaa, isaga oo wejiyadeedu ka muuqato farxad kadib 2 sano oo ay ku dhex jireen gantaalada, madaafiicda iyo sidoo kale gumaadka arxandarada ah oo ciidamada Yahuuddu ay la dhacayeen. Hay-adda Qaramada Midoobay waxay sheegtay in halkaas ay ka jirto macluul aada u xoogan, islamarkaana hadda dadka u baahan yihiin in gurmadkii ugu horreeyey loo diro si xaaladda wax looga qabto. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in gargaar ballaaran loo diri doono magaalada Gaza laga bilaabo maalnimada Axadda ah, oo ay doonayaan in gargaarkii ugu horreeyey la gaarsiiyo kadib markii xabad joojinta la ansixiyey. Sida laga soo xigtay mid kamid a warbaahinta dunida ayaa waxaa la sheegayaa in Yahuuddu ay siisay Qaramada Midoobay ogolaasho ah in la bilaabi karo gaarsiinta gurmadka iyo gargaarka biniaadamnimo ee la gelinayo gudaha magaalada Gaza. Mas-uulka Qaramada Midoobay oo codsaday inaan magaciisa la shaacin oo warbaahinta u waramay ayaa waxa uu faahfaahiyey in aan weli si rasmi ah loo bilaabin in gargaar loo diro magaalada Gaza, balse waxa uu sheegay in hadda laisla gartay in maalnimada Axadda ah gargaarka la gaarsiin doono magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in gargaarka uu ka kooban yahay 170 tan oo alaab ah oo hore loogu diyaariyey dalalka dariska la ah, sida dalalka Urdun iyo sidoo kale Masar, halkaas oo mas-uuliyiinta samafalka ay sugayeen ogolaasho ah in ciidamada Yahuuddu ay u fasaxaan magaalada Gaza in la galo, islamarkaana gargaar la gaarsiiyo. Bilihii u dambeeyey ayaa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka waxa ay awoodeen inay gaarsiiyaan oo keliya 20% gargaarka ay dadka u baahan yihiin gudaha magaalada Gaza, sida ay sheegay madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay.
Macluul aada u xoogan ayay hay-adaha Qaramada Midoobay sheegayaan, gaar ahaana kuwa qaabilsan arrimaha biniaadanimada, in halkaasi ay ka jirto. Shacabku ma haystaan waxay cunaan, biyo nadiif ay cabaan iyo sidoo kale goobo ay helaan caafimaad iyo adeegyada kale ee bulshada. Waxaana la sheegayaa in qiimaha maciishada ay hadda ka gaarsiisan tahay magaalada Gaza halka ugu sarreysa oo dunida wax lagu iibsado. Dadku xitaa hadday lacag haystaan ama ay heli karaan lacag jeebabkooda ku jirta, waxaysan awoodin inay raashiin helaan ama ay helaan goob ay ka iibsadaan. Raashiinka yaalla magaalada oo aada u tiro yar ayaa waxaa la sheegayaa in la iibinayo qiimaha ugu sarreysay dunida ee raashiin la iibiyo. Kiiladii sokorta ah waxay ku dhowdahay lacag gaaraysa $800 magaalada Gaza in gudaheeda la iibiyo. Sidoo kale hay-adaha caafimaadka ama saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in isbitaalada ay hadda u baahan yihiin in adeega ugu horeeya oo gargaar ah in loo diro ayagu marka hore, islamarkaana si loo badbaadiyo hooyada uurka leh, dhallaanka yaraanka ah iyo sidoo kale dadka tabaaleysan ee gudaha magaalada Gaza ku sugan. Waxay sheegeen in adeegyada gargaarka ee dawooyinka iyo sidoo kale qalabka caafimaadka ah ay aada muhiim ugu yihiin hadda magaalada Gaza, islamarkaana loogu baahi badan yahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kusii jeedaa Bariga Dhexe, gaar ahaana Yahuudda, iyo sidoo kale isagoo tegi doona dalka Masar maalnimada Isniinta. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxaa la sheegay socdaalkiisu inuu daaran yahay dhaqangelinta heshiiska iyo sidoo kale inuu kulamo la qaato dowladda Yahuudda, saraakiishooda iyo madaxdooda. Waxaa la sheegay in khudbad uu ka jeedin doono baarlamaanka dalka Yahuudda, islamarkaana uu kala hadli doono arrinta ka taagan Gaza iyo sidii xal loogu heli lahaa, iyo sidoo kale dhaqangelinta qorshaha madaxweynaha Mareykanka uu soo bandhigay ee hadda isla qaateen Yahuudda iyo sidoo kale ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale intaasi kadib la filayaa inuu tegi doono magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas uu ku sugnaan doono keliya wax ka yar 10 saacadood. Waxaana la sheegay inuu kaga qaybgeli doono saxiixa ugu dambeeya ee shirka iyo xabad joojinta ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda, iyo sidoo kale in la dhaqangeliyo qorshihiisii uu soo bandhigay ee 20-ka qodob ka koobnaa. Saxiixaas oo sidoo kale ay ayaguna munaasabada lagu saxiixayo ka qaybgeli doonaan madax ka tirsan dowladaha Islaamka iyo sidoo kale dowladaha Carabta ayaa iyaguna sidoo kale la filaya in halkaasi ay tagaan, islamarkaana goobjoog u ahaadaan munaasabada lagu saxiixayo heshiiskaasi kama dambeysta ah. Donald Trump waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay midka ugu dambeeya ee Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda la dhexdhigi doono, islamarkaana xabad joojintan ay noqon doonto mid weligeed jirta oo labada dhinac aysan jebin doonin. Haddaba in Xamaas iyo Yahuuddu ay isla gaareen qodobo hordhaca, islamarkaana fulinta heshiiskaas la sugayo 72 saacadood kadib marka la saxo, ayaa waxaa la filayaa in Xamaas ay sii deyso 20 ka mid ah maxaabiista Yuhuudda ah ee u xiran. Waxaa sidoo kale la filayaa in heshiiska wejigiisa koowaad lagu sii daayo 28 ka mid ah dadka meytada ah oo Xamaas sidoo kale ay hayaan meydadkooda. Intaasi kadib Yahuuddu waxaa la filayaa dhankooda inay sii daayaan dad gaaraya 2000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah oo si sharci darra ugu xiran xabsiyada dalkaasi Yahuudda. Waxaana ku jira haween iyo sidoo kale caruur oo aanan weli marin wax maxkamad ah, islamarkaana Yahuuddu ay iska qafaasheen iskana haystaan. Waxaa kaloo la filayaa in wejiga koowaad ee maxaabiista isweydaarsiga lagu sii daayo 150 ka mid ah dadka ku xukuman dembiyada cimrigaha kufurta ah ee Yahuuddu ay ku xukumeen Falastiiniyiinta sida sharci darrada ay isaga qafaasheen. Kadibna waxaa lasii gudageli doonaa dhaqangelinta qodobada kale ee heshiiskaasi ku qoran marka intaasi ay fulaan kadib. Xamaas waxay aada u danaynaysaa in aan laga laabanin qorshaha, islamarkaana ay helaan damaanad qaad ah in xabad joojintan ay noqoto mid dhaqangasha, halka Yahuuddu ayadu ay rabto in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana ay burburiyaan hubka adag oo ay haystaan, taas oo Yahuuddu ay waqti iyo qarash fara badan ku bixinayso. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda waxa uu asagu ku faanay in guushan heshiiska ah ay keeneen ciidamada Yahuudda ee ayagu duqeeyey magaalada Gaza, islamarkaana dhulka la simay guud ahaan inteeda badan magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in burburkaasi xoogan uu sababay in Xamaas hadda laga adkaado, islamarkaana ay ogolaadaan heshiiskan. Balse falanqeeyaasha iyo sidoo kale warbaahintu waxay sheegayaan in sheegashada ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ee arrinkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana uu la kulmayo cadaadis xoogan oo uga imaanaya saaxiibkiisa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo asagu hadda Qorshihiisa ugu xoogan uu yahay in heshiiskan la dhaqangeliyo, islamarkaana la aaminsan yahay inuu si adag u cadaadiyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Qorshahaas waxaa la sheegay in laba ujeedo uu ka leeyahay madaxweynaha Maraykanka cadaadiska xoogan uu saarayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda, taasoo ah midda koowaad inuu ku helo bilada nabadda ee Nobel Peace Prize oo dhowaanahan buu u codsanayay, balse guddiga bixiya ay iska indhatireen baaqyadiisa, islamarkaana hadda la siiyey haweeney u dhalatay Venezuela. Waxaana arrinta labaad uu madaxweynaha Maraykanka lahaa qorshahan ay ahayd, sida warbaahintu ay sheegayso ama falanqeeyaashu ay baahinayaan, in madaxweynaha Maraykanka uu rabo in ceebo badan uu kusoo wajahnaa Yahuuddu inuu ka badbaadiyo, gaar ahaana saaxiibo badan oo reer Yurub ah ama reer galbeed ah oo xiriirka u jari lahaa Yahuudda, islamarkaana kasoo horjeesan lahaa qorshahooda iyo rabitaankooda. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu dareensanaa cawaaqibka kusoo foolka leh ay la kulmi doonaan Yahuudda haddii saaxiibadooda ugu dhowdhow ay xiriirka u jaraan, islamarkaana cunaqabateeno la saaro, in Yahuuddu aysan awoodi doonin inay sii survive garayso ama ay sii noolaato. Waxaana arrintaasi asagoo ka hortegaya uu hadda qorshahan u dedejiyey, islamarkaana uu ku cadaadinayo dhinacyada in la aqbalo. Guud ahaana intaas ay inooga diliyeen. Waxaan idinka codsanayna subscribe ina noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.